Waa hagaag dhegeystayaal, war rasmi ah kasoo baxay xarunta kooxda Brighton waxaa lagu xaqiijiyey macalinkoodii Chris Hughton in haatan shaqada laga raacdeeyey. Cabdiqaadir, Hughton waa ku daayey, shaqadina waa laga raacdeeyey, laakiin waxaa la yaab leh oo dooda baraha bulshada haatan ka jirta waxay tahay Brighton ayaga maxay rabaan? Sababto ee kooxdii wuxuu ka badbaadiyey heerka labaad inay ku laabato, FA Cup semifinal ayuu geeyey. Macalin Brighton loo dhiibo intaas ka badan qaban kara ma jiro haddii reality laga hadlo, kooxda miisaaniyadda adeegsato, ciyaartooyda heesta iyo mustawaha ay joogto. Laakiin Chris Hughton shaqadiisii waa kuwa sidaasuu ku waayay. Cabdiqaadir, marka soo macquul ma Premier League wax ka jira soo waalimaha marba haddii macalin kooxiisa badbaadiyey, FA Cup semifinal geeyey, shaqada laga raacdiyey?
Brighton waxaa umalaysaa maamulkooda inay raadinayaan macalin maqaamka ay joogaan ka sarmarin kara, laakiin Chris Hughton wuxuu ahaa macalinkii mudnaa kooxdan hogaamin lahaa, heerka labaad ku badbaadiyey, marxalad fiican oo gaarsiiyey. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay hadda Brighton waa ay raacdeeyeen macalinkooda Chris Hughton. Waa kuma macalinka qabanaya koox xil ciyaareedkan relegated zoneka rafaadka looga badbaadiyey, isku aaminaya shaqadiisa, waqtigiisana ku bixin doona? Taasaa waxay tahay su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya.
Aad iyo aad. Sidoo kaleeta laakiin waxaa leeyahay Brighton maamulkooda waxay leeyihin macalinkan waxaan ku raacdeen 2019 sidii la soo galay kooxda farxadba maba arkinbo, dhibaato iyo juga ku socotay iyo guuldaro.
Way dhacdaa kooxaha qaarkood inay marxaladda ka xumaato, waxaana sabab u noqonaya falsafadii iyo isbeddelka kooxda
iyo tabartooda, macnaha ciyaartoy ma haystaan oo awood uma lahan inay labada dhinac labada seasonba isku si awood u lahaadaan.
Aad iyo aad. Marka waa arki doonaa Brighton siday noqotay. Chris Hughton wuxuu kamid yahay macallimiintii horyaalkan lagu barto si fiican u ciyaare. Waan arki doonaa koox kaloo cusub inuu saldhigto.
Aad iyo aad. Markaan dhegeystayaasha aan la wadaagno Premier League prize money, shalay waxaan dhegeystayaasha la wadaagnay TV-yada lacagaha laga helaan la wadaagnay, oo dabcan Liverpool ee ugu lacag badneed, Manchester City ee ku xigtay. Nidaamka TV-yadan waxaan dhahnay waxay ku xiran tahay koox walba inta kulan live noqotay iyo ciyaaraha ay dheeleen sida hot topic markaas u ahayno aad loo xiiseynayo. Markaan waxaan fiirin doonaa kala sareynta horyaalka, sida loo kala sarreeyo, qaabka lacagta loogu helay. Meesha marka waxay ka dhigan tahay, Cabdiqaadir, inaysan jiri dooninba ciyaar la isdeynayo, sababtoo haddii ay ogtahay guul markaa gaartid oo meesha aad taagan tahay ka sare maraysa lacag inaa helaysid, marka waxaa ku qasban tahay haddii aad tahay kooxdaada mar hore ka quusatay horyaalka inaad mar walba aad badisid. Sababta Manchester dabcan ciyaartooyda loo dhaliilan waxay tahay kooxdiiba hami uma hayaan. Markaan dhegeystayaasha aan la wadaagno Premier League lacagaha lagu kala qaatay, sida caadigana waxay tahay waxay ka bilaabaneen lacagta 2 milyan oo pound ay ka bilaabaneen jadwalka, micnaha qoondaynta waxay tahay 2 milyan ay tahay. Haddaa sare uga kacday kaalinta horyaalka markuu dhamaado, labadaada milyan wax lee kugu kordhaya, laakiin haddaa horyaalka meesha ugu hoosta ku dhamaysatay, labadaada milyan la iska qaadanaysa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Kooxda dabcan ugu horeysa waxaan ka bilaabi doonaa 20aad naadiga gashay ee Huddersfield Town. Prize moneyga ee heshay waa 1,900,000 oo pound ayay heleen. Marka waxba uguma kordhinba Huddersfield Town, meeshoodii taagan yihiin. Waa dhegeystayaal ogaada, lacagtan waxa kala sareynta horyaalka keliya lagu saliyay, lacagta la isku siiyo.
Aad iyo aad. Fulham ayaa 19aad ku jirta, waxayna heleen sakariye 3,800,000 lacagta ganisterling.
Marka 1.9 milyan waa laga wada sameyn yahay waa koox walba marka meeshay ka tilaabto ayaa wax ugu kordhaysa. Tusaale ahaan marka hadda 1.9-ka milyan Fulham markii lagu daro 2 milyan, waa dabcan sidaa ka dhawaajisay, waxay tagayaan 3.9 milyan ama 3.8 milyan. Cardiff City waxay tageen ama ay qaateen kala sareynta ku heleen 5.8 milyan oo pound ay ku heleen, kaalin 18aad ay ku jiraan.
Kooxda Brighton Hove Albion oo Chris Hughton haatan raacdaysana waxay qaateen sakari 7.7.
Bishan waxay heleen 9.6 milyan oo pound ayay qaateen.
Burnley oo 15aad fadhisa 11.5 milyan ayay qaateen.
14aad waxaa ku jirta kala sareynta horyaalka sidaasna ku dhamaystay kooxda Bournemouth oo qaadatay 13.4 milyan.
Newcastle United oo 13aad fadhisa ayaa waxay qaadatay 15.4 milyan.
Crystal Palace oo 12aad ku dhamaysteen 17,300,000 oo pound ayay qaateen.
Watford waxa ay heleen sakariye 19.2 milyan.
West Ham United oo 10aad ku dhamaysteen waxay heleen 21,100,000 oo pound ayay qaateen.
Leicester City oo sagaalaad ku dhamaysatan 23 milyan, 23.1 milyan oo lacagta ganisterlinka qaateen.
Everton oo sideedaad ku dhamaysteen waxay heleen 25 milyan oo pound, waxay ku heleen kala sareynta horyaalka meesha ka galeen.
Wolverhampton Wanderers 25.9 milyan ayay qaateen.
Manchester Unitedna oo lixaad ku dhamaystay waxay kala sareynta horyaalka ku heleen 28,800,000 oo pound ayay ku qaateen.
Arsenal 30.7 milyan ayay ku heleen.
Kaalin shanaad ayna ku dhamaysteen. Tottenham Hotspur oo kaalinta afraad ku dhamaysteen 32,600,000 oo pound ayay ku heleen kaalinta horyaalka ka galeen.
Chelsea oo saddexaad ku dhamaysatana waxay heleen 34.6 milyan oo lacagta poundka ah.
Liverpool oo kaalinta labaad ku dhamaysteen waxay heleen 36 milyan iyo bar oo lacagta ganiga sterlinka.
Ku guuleystayaasha horyaalka English Premier League ee Manchester City waxay heleen 38.4 milyan oo lacagta ganiga sterlinka.
Simple waa, sababto eh City lacagaha qaabkay ku heleen waa loo jeeda, ayaga horyaal ku dhamaystay. Marka wareeg kasta meesha ka gudubta 2 milyan, 2 milyan, 2 milyan kugu kordhaysa. Marka sidaas Manchester City marka 19-ka darajo haddii laba lagu dhufto 38 waaba keenayba lacagta micnaha. Sidaas haddii mathematical la xisaabiya xataa si simple kusoo baxay, sababtoo ee waa City meel iska dhig, 19 darajo sare u kaceen soomaho, 19 times.
Two 38. Sidaasayba ku heleen marka 38 milyan oo pound. Marka qalin qaado, isku darso lacagta.
Xisaabtaa saas u qaada.
Aad iyo aad.
Marka 38-dan waxaa ugu darsamaysa 140-kii ay ka heleen ee Aad iyo aad, ee lacagihii kale ee heleen.
146 milyan, ha.
Adiga waxaa waaye ciyaartooy fiican waa soo gadan karaan.
Ciyaartoy maxay tahay, Cabdiqaadir? Waaba lacageysteen haddii ay TV-ga 146 City ka heleen, 38-na ay ka heleen kala saraynta kuma sii jirtay hadda.
Garoonka
lacagaha kale oo garoonka kuma jirto, xayeysiimaha kuma jirto. Waa meesha waa la lacageysta. Horyaal ka hadlan aawa Champions League ciyaaran lacagta ay ku heleen.
Aad iyo aad.
Marka Premier League waxaa waa micnihiisa business ba, horyaalkan horyaal lacageed waa.
Aad iyo aad.
Intaasaan kaga gudbinaa. Marka dhegeystayaasha waxaan rajeynaya inaan ka siinay tafaasiil dhammaystiran ee kala saraynta EPL-ka iyo koox walba sida ay ku qaadatay. Cabdiqaadir, waxaan ognahay saddexda Afrikaanka waxay isla qaateen kabihii dahabka ahay: Pierre Emerick Aubameyang oo Arsenal eh, Sadio Mane iyo Mohamed Salah oo Liverpool ka watirsan min 22 gool dhaliyeen. Sheekada baraha bulshada laga hadlaya waxay tahay Salah ayaa gabadhiisii yareed wuxuu u geeyay kabtii dahabka eed. "Aabatan kabtii ma aho guriga taala?" "Maya, gabadheedii mid labaad soo qaata waayo." Gabadhii waxay dhahday, "Aaba, hadiyadii oo tii lama isoo celisay." "Maya," dhahay, "tan mid kale waayo, way kala duwan yihiin."
Waa cusubtahay mid.
Waa cusubta way dhahay.
Sakariye, si guud markaan u sharaxno, bal see ku suurtagali saddex ciyaartooy ma saddex kaboo kala duwana loo geynaa mid walba?
Nin walba kabtiis dahabku qaadana. Sharciga EPL ku u yaalaa waxay tahay haddii isku goolal noqdo, rigooraa kugu jirto, caawinaadaa samaysay, daqiiqadaha yar yaa ciyaar, waxaas lama fiiriyo. Who cares? Champions League iyo isku mid waaye iyo Premier League. Aubameyang kabtiisa uu qaatay, Saalax kabtiisa la siiyey, Manena kabtiisa dahabku qaatay.
Aad iyo aad. Marka saddexdaa ciyaartooy waa wada qaateen.
Aad iyo aad. Horena dabcan markii ugu dambeysay waxaa isla qaateen Dimitar Berbatov iyo waxaa isla siiyey iyo ninka lagu magacaabo Carlos Tevez 2010, 2011. Harry Kane wuxuu ahaa last playerkii laba jeer isku xigta goolinta kabihii qaatay. Saalaxa hadda barbareeyay.
Aad iyo aad.
Asna laba jeer uu qaatay.
Aad iyo aad.
Inkastoo Mane iyo Aubameyang ay gooni ugu xisaabsan tahay, Saalaxna wuu qaatay. Bal ka war, Cabdiqaadirow, xilli ciyaareedkan xataa Aguero waa sigay 21 soo ma dhalano asigani?
Aad iyo aad.
Marka waa la wada dagaalamay.
Waa la wada dagaalamay. Kubad sameeyaha ugu fiican horyaalka English Premier League Eden Hazard loo doortay, kaasoo ama caawiyaha ugu sarreeya horyaalka si kale markaan u
Aad iyo aad. 15 gool caawinaad.
Aad iyo aad.
Arnoldna wuxuu noqday daaficii dabcan ugu caawinaada badna taariikhda EPL-ka, maadaama uu sameeyey 12 caawinaad.
Aad iyo aad.
Italian Serie A markii aadna, kooxda Roma waxay garaaceen Juventus 2 gool 0 kaga badiyeen. Florenzi iyo Edin Dzeko ciyaarta dhaliyeen. Goolasha waxayna kaga dhigan tahay marka Roma inay guul muhiima gaareen. Guushaasna waxay ka dhigan tahay Juventus horey horyaalka u qaadeen, Napoli 76 leeyihin, laguma haysto. Atalanta horyaalka laba kulna dhiman, Atalanta 65 ay leeyihiin, Inter Milano caawa ciyaari doona 63, AC Milan iyo Romana min 62 dhibcood ay leeyihiin. Marka top fourka waa la isku haystaa, saddexaad iyo afraad, loolanka aad u kululyahay. Intaasaan kaga gudbaynaa dabcan wararkii ugu dambeeyay oo Serie A ah natiijooyin ka soo baxay. Cabdiqaadir, hay dhankaaga maxaa ku
Ninkii fariimaha saaxiibo noo soo diray wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum." Saaxiibkan wuxuu leeyahay, nime Manchester markaan sheegno kadib waa mogtahay, waxaad nala wadaagtaan uu leeyahay EPL-ka koox aan weligeed heerka labaad u dhicin.
Heerka labaad Arsenal keliya laga hayaa.
Aad iyo aad.
EPL haddii la dhaho, laakiin EPL qofkaan dhegeystay hadduu EPL lagu xadiday, waxay noqonayaan lix naadi noqonayaan.
Aad iyo
EPL waxaa la English Premier League 92 93 uu ka bilaabanaya.
Weliba EPL ka u qoran fariintiisa sida u daawacan.
EPL markuu dhaho hal Aston Villa ka harta maan, awal todobay ahaan jireen. Aston Villa markii meel iska dhigay Big Six me soo lama yaqaan. Dabcan saddex London ka dhisan waa Chelsea, Arsenal iyo Tottenham. Waxaa ku dartaa dabcan Big Six City horta meel laga
City ku jirtay, City hadda dhowey Serie B ka City waa ka saar.
City ka bixi, City ka bixi, City ka saar. Liverpool waxay ugu dartaa iyo Manchester United.
Shan waa.
Shan samo Everton lix.
Lixdaas.
Aston Villa todoba ku ahaan jirtay sidii horyaalka Premier League loogu bixiyey, toddobadaas marnaba ma laaban.
Marka si kale haddaan u sheegno waa Tottenham, Arsenal, Chelsea, Manchester United, Liverpool iyo Everton. Aston Villa kooxii toddobaadeed beri dhaweyd Serie B ilaa haddayna ku maqan yihiin.
Aad iyo aad. Markaan ballaarano oo Division One dhahnane, 100-ka sano ugu dambeysa halka kooxaan laabanin waa Arsenal.
Aad iyo aad.
Oo calankeeda taagan Aston Villa waa laabteen, ha.
Aston Villa rekoorkaas haysta, ayadana waa laabatay.
Ayagaa dabcan meel ay baasha la gasha mahane, waa laabteen.
Aad iyo aad.
Laakiin City laguma diri karo, mar dhow leo Serie B kasoo laabteen.
City hadda dhowey bay ahayd, 205 wixii ka dambeeyay imaadeen horyaalka English Premier League.
Aad iyo aad. Sidoo kaleeto waxyaabaha xiisaha badan aan ujeeda waxay tahay Paul Pogba ayaa baraha bulshada lagu dheganya kadib markii uu taageerayaal sharcaaye. Wuxuu yidhahday, "Naga tago," dhahayay, "anaga waa dadaalnay, waa nagala baja gool hayaha." Ii sheeg maxaa la magaciisa u qabto ee Cardiff?
Etheridge.
Etheridge ku ooriyo dha, anaga hanugu oranin dha, anaga wax allaal wax aan sameyn asaa naga celiya. Waana sax, goolayahaasa shalay man of the matchka loo doortay. Annaga afka nagu taagaysa inuu leeyahay.
Etheridge ma ujeedin.
Marka Pogba iyo taageerayaasha Manchester wixii kala qabsaday baraha bulshada aada loo hadlaya.
Pogba kooxda inuu ka tago rabaa haddiiba taageerayaasha uu abaarayo, mar macalinka abaarayo, mar maamulka uu abaarayo. Wuxuu raadinaa Pogba falsafad uu kooxdan kaga dhaqaaqi karo, ama qorshihiisa ugu weyn wuxuu yahay inuu Manchester United isaga taga xilli ciyaareedkaano uu ku biiro kooxaha kale ee ka ciyaara qaarad weynta Yurub.
Aad iyo aad. Intaasaan kaga gudbayna arrimihii xiisaha badnaa. Dhegeystayaal, waa isku soo laaban doonaa kadib ayaan waxyaabaha kaleeto xiisaha badan sii fiirin doonaa, balse markaan farsamada aadina.